Madaxweyne Joe Biden ayaa joojiyey duqeymaha aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ka dhaca meelaha ka baxsan goobaha dagaalka ee ka howlgalaan ciidamada Maraykanka, isagoo dib u bedelay siyaasadii madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Donald Trump, kaasi oo militariga si xora u siiyey in ay dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya ay ka fuliyaan duqeymaha. Duqeyn kasta oo loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo qorsheynayo kooxaha jihadoonka ah ee ka baxsan Afghanistan, Syria amaba Ciraaq waa in la ogaadaa ama uu ogaadaa Aqalka Cad, ayaa uu yidhi afhayeenka Pentagonka Maraykanka John Kirby. Waxa uu tilmaamay tallaabadaasi inay tahay hagitaanka kumeel gaarka ah ee lasoo saaray si loo hubiyo, madaxweynuhuna uu ogaado aragtidiisa ku aadan in uu ogaado meelaha ay ku baxayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn duqeymahooda halka ay ka fulinayaan. The New York Times, wargeeska kasoo baxa Maraykanka, ayaa sheegay in tilmaamaha cusub ee qarsoodida ah loo gudbiyey taliyaasha militariga kadib markii Biden uu yimid xafiiska 20-kii bishii January, laakiinse keliya la shaaciyey maalmihii lasoo dhaafay. Laga soo bilaabo ugu horreyntii bishii koowaad ee sanadkii 2016-kii, Trump waxa uu dib u rogay arrimihiisii ku aadanaa Pentagonka ee madaxweynaha isaga kaga horreeyay xilka ee Barack Obama, taasi oo ku saabsaneyd howlgallada ka dhanka ah kooxaha jihadoonka ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxay si deg deg ay ula soconaysaa xaalad kasta oo kasoo baxda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee duqeymaha ka geysanaya dibadda, iyaga oo noqday qaab kale oo ah in hadda la bedelo arrimaha siyaasadda ee Maraykanka. Inkasta oo militariga uu sheegayo duqeyntooda in ay tahay khatarta NGO-yada, waxa uu sheegay weeraradu inay u badan yihiin arrimaha ku saabsan qarsoodida iyo sidoo kale siraha Maraykanka ee bannaanka ah si ay xagjiriinta iskaga ilaaliyaan. Kormeeraha guud ee Pentagonka Maraykanka Kellen Frin ayaa waxa uu warbixintiisii ugu horreysay ee uu soo saaray ku sheegay in militariga Maraykanku laga daabacay warbixintii ugu horreeyday bishii February, waxaana uu sheegay in dib loo soo saari doono warbixinada ku aadan howlgallada Africa ee uu yahay in la bilaabo sanadkan 2021-ka. Waxaana uu sheegay Shabaab, dowladda Islaamiga ah ee Soomaaliya ka dagaalantay iyo kooxaha kale ee argagixisada ah in si ku filan loo muquuninayo loona nusqaaminayo awoodooda, siduu hadalka u dhigay.